Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa Isniinta 18-ka Februari 2019-ka magaalada Hargeysa ka ambabixiyey dufcaddii koowaad ee dhallinyarada ku guulaysatay ka faa'iidaysiga barnaamijka Shaqo Qaran oo tiradoodu dhammayd 431 qof. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo ka hadlay munaasabadan dhallinyarada lagu sagootinayey, ayaa sheegay in barnaamijkani uu faa'iido weyn u leeyahay qaranka Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Barasaabku waxa uu sheegay in muddo 9 bilood ay dhallinyaradani ku xaraysnaan doonto dugsiga Dararweyne oo lagu siin doono carbisyo kala duwan, kadibna laga dhigi doono shaqaalada dowladeed oo ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Madda waxaa tartan ka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo debaddaba ardaydii ka soo baxday. Markaa waxay ka kooban yihiin ardayda Maroodi Jeex dhammaan gobollada dalka iyo ardaydii dibadda wax ku baratay. Runtii waana fursad qaaliya. Waxaan leeyahay fursadda ha laga faa'iidaysto. Sanadka dambena dhallinyarada fursaddan ay sheegtay ha u diyaar garoobaan. Waa barnaamij qaaliya oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya oo guulu ah madaxweynaha.
Dhallinyarada ku guulaysatay ka mid noqoshada barnaamijka Shaqo Qaran oo iyaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka mid noqoshada barnaamijkan, aadana u soo dhoweynayaan inay helaan tababaradaasi dheeraadka ah. Waxa ay sheegeen in ay tahay tallaabo dhallinyarada Somaliland fursad u siinaysa in wixii ay soo barteen ay dib ugu celiyaan qarankooda, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah waalidiintii ubadkooda anba bixinayay ee munaasabadan joogay oo ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijyadan sidan oo kale ah ee ubadkooda lagu laylinayo.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxa weeyaan anu inankaan wataa 2 sano jaamacadda ka sokeeyey, wax shaqaana muu haynin. Marka waan u hambalaynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.